Bismillah, rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawlii. Macalin Aadan iyo shacabka Soomaaliyeed, naxariista Rabbi korkiina ha ahaato. Waxaan tacsida iyo tiiraanyada iyo oohinta iyo caloolxumadaba la wadaagayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaanba. Ilaahayna samir iyo iimaan ha ku risaaqo waalidiintii sida quruxda badan carruurta aynugu soo korisay. Carruurtaasna Ilaahay jannaha ku casuumo, qabrigan ha waasiciyo. Waxaan kaloo Ilaahay u baryayaa, Rabbiga awoodda badan waxaan u baryayaa inuu kuwii waxaa ka shaqeeyey, Rabbiga awoodda badan masiibo degdega kuwaas ku rido baan Ilaahay uga baryayna. Caabidiin baanu nahay. Ilaahay ow, Rabbigayow, ducadayada aqbal yaa Rabalcaalamiin. Allahayow, kuwa masiibo degdega ku rid. Allahayow, kuwa cudurro iyaga u gaaro degdega ku rid. Ilaahow, kuwaas iyaga balaayo u gaara, Rabbiyow, kuwaas ku rid. Ilaahow, kuwaa, Rabbiyow jaliil waraxmaanow, Ilaahayow, kuwaa naga soo gaadh. Ilaahayow, kuwaa naga soo gaadh. Rabbiyow, kuwaa naga soo gaadh. Ilaahow, kuwaa masiibo degdega iyo cudurro iyaga u khaasoo degdega iyo balaayo iyaga u khaasoo degdega, yaa Rabalcaalamiin, Ilaahow, kuwaa ku dabool yaa Rabalcaalamiin. Ilaahow, kuwaa ku dabool. Ilaahu, mufsidiinta naga soo gaadh. Ilaahu, mufsidiinta naga soo gaadh. Ilaahu, mufsidiintaas baanu, Rabbiyow jaliil waraxmaanow, dacwo kaaga nahay yaa Rabalcaalamiin. Ilaahayow, kuwaas balaayo ku rid, balaayo degdega weliba ku rid, Raxmaanow, balaayo kusoo degdegta. Ilaahow Rabbigayow, iyo balaayo daboosha iyaga iyo cudurro iyaga daboola ugu khaasa, yaa Rabalcaalamiin, ku rid yaa Ilaahayow kuwaas. Istawdicukum Allah aladi laa yudiicu wadaayacu, wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu.
Bismi illaahi wakafaa, salaamu ullaahi calaykum ikhyaar meel walba aad joogtaan. Gabadhaasi ma arkayse codkeedu waxay dalbatay in stuudiya laga sii daayo, annagana ammaanada waa ku fiicannahay, waana sii daynaa intaan kari karno. Dhimashada, dhaawacyadii, ma arkayse qaraxii kuliyadda Jaalle Siyaad, arrinta way kululaatay, tiradana way korodhay. Shalay dhimashada markii koowaad qaraxa markuu dhacay 9 qofood oo dhimasho ah iyo dhowr iyo toban qofood oo dhaawaca, 17 meelahaasay ahayd, 20 bay gaadhay, way kasii korodhay, 20 iyo dhowray gaadhay saacad walba saacad ka dambaysa. Hadda dhimashada ma arkayse 30 iyo waxay joogtay 4, hadda waxay maraysaa 72 qofood. Ciidamadii Digil iyo Mirifle ee ma arkayse lagu laayay biimaalkooda uu ku jiro kuliyadda Jaalle Siyaad. Dhaawaca markii hore 75 buu ahaa, ee ma arkayse 38 ka mida ayaa la dilay, dhaawacyadii waa la dhammaystiray. Clip aan soo duubay baa jira oo aan soo dhigay warbaahinta saacad ka hor meelahaasi. Waxaan idiin sheegnay in ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ee lagu laayay kuliyadda Jaalle Siyaad shalay la yidhi eheladiini ha idin daweeyaan wixii dhaawaca. Ehelada markay maanta tageenna, Mahad Salaad milatariga uu usoo diray, faamilada loo diiday qaraabada inay u galaan daweystaan ay arkaan dadkooda. Ciidamo dhar cadna lagu dhex daadiyey cisbitaalada Digfer iyo Xoogga. Haddaba 38 qofood ayaa ma arkayse la dilay saacadihii ugu dambeeyey oo la dhammaystiray dhaawacyada ka midka ahaa. 72 ayay hadda maraysaa, ma kasii kordhi doontaa ma ogi, laakiin ma arkayse khasaaraha siyaadu u batay. Marka qodobkaasi waa qodobka muhiimka ah in aan sheegna ay tahay. Waxaan rabaa inaan ku daro, nin baa lasoo bandhigay oo la yidhi Damujadiid ay leeyihiin, ma arkayse isaga ayaa albaabka fududeeyey, isaga ayaa ma arkayse ninka isqarxiyey geliyey, nin la leeyahay ayaa ma arkay lasoo bandhigay. Warbaahinta SMC su-aal baad weydiinaysaa, ninkaasi ma ninka saxda ahba mise ma ahan? Annaga bartii baan taaganahay weli. Ninkaasi ay soo bandhigeen waa sax, ninka albaabka fududeeyey ee qaraxa ninka isqarxiyey ciidamada Digil iyo Mirifle iyo Biimaal u geliyey weeye. Shalay waxaan idiin sheegay ninkaasi inuu u dhashay beesha Habargidir, Ugandhana ma arkayse uu tababar kusoo qaatay, albaabka inuu isaga fududeeyey, inuu isagu geliyey ayaan idiin sheegnay. Haddana warkii shalay annagu aanu sheegaynay ilaa iyo xalay, hadda iyagaa bannaanka la yimaaday oo waxay leeyihiin ninkii albaabka taagnaa waxaa weeye waanu qabanay oo fududeeyey. Laakiin ninkan Habargidirta ah oo albaabka taagnaa, sarkaalka ah, yacni say ku dhacday inay iyagu hadda macnihii dhahaan ninkaanaa fududeeyey, oo weliba ay soo bandhigi rabaan waraysigiisii iyo waxaasi? Hadda waraysiga si dhaba looma soo bandhigaayo. Pressure caalamiyaa yimaaday, international community-ga ayaa arrinta lala wadaagay inside job inay tahay. Soomaalidu faranji bay ka daba orodaa.
Nimankii beesha caalamka ayaa cadaadis soo saaray. Annaga waxaa noo taliya, ma arkaysa, Faranjiga. Sidaan ognahay, waxaa lagu yidhi meeshaasi mission bay ahayd, way muuqataa, saaxiibayaalow, bannaanka iskeena, ma anfacayso, ma arkayse, miskiin caseeyaa inaad qabataan oo aad ku beddeshaan iyo nin gaari gacan watay kana macnihi albaabka taagnaa. Meeshaan xero ciidan waayaa la yidhi, waxaas idinka akhrisan mayno, ha iskeena, waa fashilanteen. Marka ninkii markaasay soo qabteen, biinsana way ku qabteen hadda. Marka macnihi Mahad Salaad ayaa waxaan lacagta dhiibay, saas yeelay. Waraysiga inta sidaa uu u dhigo ma lasoo bandhigi doonaa? Ila ma ahan. Walaalayaal, haddaan soo koobo, Cabdi Cali Raage ayaa la yidhaahdaa. Wuxuu ahaa abbaanduule ciidan gobolka Shabeellaha Hoose. Naanaystiisana waxaa weeye Cabdullaahi Daabuu. Qaar waxay dhahaan ninkaasi Sacadu u dhashay, qaar waxay dhahaan Saleebaan u dhashay. Aniga laakiin inuu Saleebaan u dhashay baan xoojinayaa. Cabdi Cali Raage warbixinno fara badan baan ka diyaariyay hadda ka hor. Waa nin Saleebaan ah, dadkii biyaha iibinta burburkan ku tegey gobolka Shabeellaha Hoose inuu yahay, oo ma arkayse macnihii guutada 14-ka Oktoobar markay ugu dambeysay abbaanduul looga dhigay. Wuxuu meelaha soo marmaraba meelahaasna yaka ku haystay ilaa iyo Jannaale. Sidaas inuu yahay baan anigu ogahay. Marka haddii Cabdi Cali Raage kale uu jiro waa wax kale. Naanays bay leeyihiin. Cabdullaahi Dhaabuu ayaa la yidhahdaa, Dhaabuu ayaa loo yaqaanaa. Cabdi Cali Raage ayaana la yidhahdaa, waa abbaanduule. Ninkii hadda waxaa weeye biinse inta lagu qabtay wuxuu yidhi waa ogolahay, anaa fuliyey, anaa macnihi geliyey. Fiiri, nimankan way kugu shaqaysanayaan. Marka la fashilmana kan la dilaayo waa adiga. Xataa hadduu Habar Gidir yahay, haddii mishinka uu fashilmo meeshaan waa la isaga boodaya. Ninkii marka Habar Gidirta ahaa ee albaabka joogay, Cabdullaahi Daabu, hadda waxaa weeye, ma arkaysa, abbaanduulkii guutada 14. Fiiri, guutada dhan abbaanduulaheeda waay. Guutadan Cornel Warsama taliyo ka ahaa oo ogaadeen ah, waa laga qaaday. Cabdi Cali Raage abbaanduulu ahaa. Waxaa loo dhiibay nin ay dhahaan Nuur Afey oo Shabaab ka tirsanaa oo Abgaal ah. Abbaanduulkiisana Habar Gidira looga dhigay. Meesha la joogaana Hirshabeelle ma ahan, meesha la joogaana Galmudug ma ahan. Cilladda oo dhanba Digil iyo Miriflay ka socotaa. Marka waxaan Digil iyo Mirifle aan dhigin dadkan laguma dhigin. War nin walba deegaankiisa isagaa taliyo ka ah. Meeqa sanaan ku qaylinaynay, war heedhe, dalka federaal ma yahay? War Digil iyo Miriflow, maxaa idinka qaldan idinka? War dalkan federaal ma yahay? Haa. Taliye Muqdisho laga magacaabay Puntland armaa la geyn karaa? Maya. Somaliland armaa la geyn karaa? Maya. Okay, reer Galmudug iyo Hirshabeelle dadka u dhashay taliyaal ma ka yihiin ciidamada? Haa. Adigu haddii askari aad noqotid xataa soo lagu talin maayo? Haa. Deegaanka soo lagaama leh? Haa. Qaybta 21aad yaa jooga? Hawiye. Qaybta 27aad yaa jooga ee ka howlgasha Hirshabeelle? Hawiye. Soomaaliya shan qaybood baa ka dhisan Puntland iyo Somaliland marka laga reebo. Qaybta 43aad yaa jooga? Daarood. Cornel Maxamed Aweysaa joogay Buulaxa, waa tii la dilay, dalka difaacay, urur ka joogay. Haye, qaybta 12-ka Abril oo Digil iyo Mirifle keliya loo aas aasay, damaanyo saldhigeed uu yahay, yaa taliya looga dhigay? Hawiye. Intay ka howlgashaa? Maxamara? Maya. Balcad miya? Maya. Shabeellaha Hoose keliya, Ceelsiniin iyo dhulkan. Haye, qaybta lixdamaadna yaa taliya ka ah? Bal Damujidiid Mareexaanayba u keeneen, hadda laga qaaday, Xasan Baydhabo loo dhibay. Guutooyinkeeda afar ay ka kooban yihiin, laba ka mid ah sideedaad iyo sagaalaad Bakool iyo Bayway. Labadii guuto toddobaad iyo lixaad Shabeellada Hoose deganaa, hal nin oo Raxaweyna waxba kama ahan. Cabdullaahi Dawlaa ugu dambeeyey guutada toddobaad oo Walaweyn u dhashay, shanta caleemood, isagana waa laga eriyey. Guutadii toddobaad taliyihii ciidamada xoogga Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage oo u dhashay Abgaal Ciise Rati iyo taliyihii qeybta markaasi joogay Cabdullaahi Ciiro, Genaraal Ciira, isku dhacay. Heer waxay gaareen inta dhulkaaga ma ahan ee eelaay xun baa tahay. Dagaalkooda meel fog buu gaaray. Markii dambe guutadii toddobaad Odowaa intuu soo gooyey ayuu wuxuu hoosgeeyey qeybta 12-ka Abriil, waxayna ka howlgashaa Walaweyn iyo inta udhaxaysa Afgooye. War Digil Miriflow, si kastaan waxa idinkugu sheegnay, war maxaa idinka qaldan? Awood qaybsiga aawey? Federalismka la sheegaya aawey? Nin walba deegaankiisa waa inuu ka taliyaa oo ka balays gareeyaa. Waa diideen. Marka qofkii seexday siciisa dibiyu dhalay. Nimayow, hana wareerinina. Dhibaatada marka waa idinka. Allore marka waxay ku timaaday ninkan hadda Cabdullaahi Cali Raage la leeyahay oo abbaanduulka ah gobolka Shabeellaha Hoose, Habargidibta u dhashay, albaabka taagnaa.
Guutadana abbaanduulaba u ahaa, isagaa fududeeyey. Shalayna waa kuu sheegay aniga, hadda kuuma sheegin. Wixii shalay aan sheegay hadday soo baxeen. In lasoo bandhiga ma rabin, idaacadaha dhaqaale lagu dhiibay, laakiin dani waa seeto. Caddaankii baa soo hadlay, waa la soconaa baa lagu yidhi, no, ma shaqaynayso. Fashilkii marka qof madaxa ay u saaraan bay doonayaan hadda. Mar kalena macnihi milatarigii ay si waddo ay ku laayaan, ay dhahaan milatariga Shabaabaa ku milan, la kala dilo. Wax kaloo meeshaas yaalla ma jiro haddii caqli uu jiro. Macnihii pressurekana wuxuu ku yimaada international community-ga iyo stateka oo isaguna pressure soo saaray, iyo markay ugu dambaysa guddoomiyaha baarlamanka oo maanta af labadii daanyeeray. Waxaasoo dhanaa isu yimaada. Weliba Aadan Madoobe ereyga uu yidhi waxaa weeye meeshaasi waa la fududeeyey, waa khaa'inal waddan, waa macnihii ciidamada waa la dhameeyey, saasuu idaacadda ka yidhi. Marka walaalayaal, tirada ciidamada way korodhay. Reeraha waa loo diiday inay caruurahooda arkaan. Markii la arkay inay badbaadinayaan, si toosa in loo dhammaystiro. Waxaan xaqiijinayaa 103 askari, 103 askari, yacni waa hal urur ah, ma og tahay, saddex horimood ay ahaayeen. 103 askari inay waxyeeloobeen ani waa hubaa ilaa iyo hadda. 103 askari. Dhimashadu 72 ayay hadda joogtaa. Dhaawaca maanta 75 uu ahaa, dhimashadana 34 ay ahayd. 38 qofood ayaa cisbitaalada lagu dilay maanta, waa la dhammaystiray. Kaliibyadeena la socda nimayo, insha Allah intaan kari karno. Waxaan rabaa inaan aado marka dhankaa iyo Waajid. Waajid maanta waa lasoo weeraray, saan idiin sheegay, Hawiyaha Shabaabkaa soo weeraray. Afar askarta Itoobiyaanka ah, ciidamadii markaasi meesha lagu bedelay ah, garoonka joogay bay dileen nimanka weerarka soo qaaday, iyo lix nin oo ciidamada qaranka Mayland oo u dhashay Soomaalideenna ayay dileen. Laakiin guul lama aysan tegin iyaguna. Waxaa weeye dhowr iyo toban qofood baa laga reebay oo meesha lagu laayay. Haddaay labada duhurnimo markay ahayd saacadda Geeska Afrika, hoobiye ayaa darandoori u dhacaayay iyo baasuuka ayaa laysku afuufayay maalin cad, qoraxdu ay kulushahay, degmada Waajid ee gobolka Bakool. Caano la isuma shubin. Marka fikrado dad iisoo diray codadkoodaan rabaa inaan idinla wadaago, maadaama arrintu ay xasaasi tahay. Arrintaana waa lagu fashilmay, ma arkayse. Dhimashaduna waxay cagacagaynaysaa 100 hadda, 72 qofood, 38 isbitaalkaa lagu dilay maanta. Isku filnow, war wax noqo, waa diiday, sidaasaa lagu laynaya. Waxaan rabaa marka inaan sii daayo macnihi wax yar wax yar codadka dadka ay noo soo gudbiyeen, fikradahooda inaan, ma arkayse, mid mid aan macnihi laba laba daqiiqo intaan kari karno aan macnihi idiin sii dayno. Soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aadanow, ciil baa markii la hadli waayey oohina ay qabatay, ilina ay soo dhaaftay, jirkayga gubanaayo, ma garat. Marka wax badan oo ka hadli lahaaya i dhaafay. Hadda codaan kuu soo diro, codkaygaas waa inaad soo dayso, walaalkii qaaliyow. Waxa weeye wiilasheen waa loo tashtay, wax kasta oo dhan meel kasta ayagaa lagu sahmiyaa. Raashinka markii la gadanayo oo badan aad dubbaqaar intaad tagtid aad soo iibsanaysid, bahashii oo shootaligii lagu kasbayn jiray ay noqdeen wiilasheen Digil Mirif, ma fahamta? Aabiyaal Digil Mirif ma oo kala saarayayba ani kulli wixii oon kasoo joodo Koonfur Galbeed ilaa Jubbada, Shabeellaha Hoos, wixii kasoo joodo dhan, waxa kasoo joodo dhan ani Digil Mirif iyo wax ii kala soocan ma jirto, ma garat? Waxa weeye marka waxay noqdeen marka kasbadii shootaligay oo badarka la iskaga fiirinayay noqoto. Meel kasta meesha wax kas meel kastaan ku dhahay waxa lagu dilaayo waa ayag. Kii xiran oo xabsi ku jira waa ayag. Kii maxay ahayd furum la geeyo lagu leynayo waa ayag. Kii Al-Shabaab ku jiro oo la dilaayo waa ayag. Kii la go'doominayo waa ayag. Meel kasta waxay noqdeen in lagu daadiyo. Marka markay wiilashii iyo dhalinyaradii ay saas noqdeen, markaas maxay ahayd Koonfur Galbeed ama Shabeellaha Hoos yaa usoo nool? Meel cidlay rabaan inay ka qaataan, meel cidlaa oo cid ka hor imaanaysa oo inta ka leexay inta joog la dhahay aan jirin ay rabaan inay ka qaataan. Midda kale, ana wiilasheena waxa laayay waa ognahay, shaki kuma jiro.
Meeshaana dowlad ma taale, waa lagu kala tegay abo, mar hore lagu kala tegay. Puntland goonima iskaga baxday. SSC waa kuwa nimankii 30 sano xoogga ku haysta ay iska xoreeyeen oo halkaa jooga. Wiilkooda xabad ma rido, furun lama geeyo, kuma xisaabtamaan, ayagaa isku tashtay. Puntland wata ayadaa isku tashatay, xiriirka dhanba way u jarta, ma fahante? Galmudug qaabiil ah, Hawiye, qaabiil Hawiye oo dhan waa degan yahee. Marka wiilashana Ruurnargood ee Qalcad lagu laynaayo iyo maxay ahayd Masagawaa lagu laynaayo, rag baa degan oo deegaan u ahoo, maxay ahayd, deegaan u ahee oo manaafacaadkeedii iyo Shabeellaha Dhexe inta ka dhexda ku jira oo degane. Markii maalin walba wiilasheena lagu laynaayo, aawa dadkii deganaa? Nimanka bal caqliga fiiri la adeegsanayo meeshaan. Wiilashooda inay dagaal galaan oo wiil ka dhinta ma rabaan, laakiin wiil dad dhalay oo maxay ahayd qabiilo kale kasoo jooda in halkaas la geeyo uu ku dhintaa la rabaa, ma fahamte? Waxaa dhimanayana waa wiilasha Digil Mirif waay, ma fahamte? Waxa soo raacana waa kuwa reegado, cid kale ma jirto. Waa saddexdaas, labadaas le waay, waa Gada kuwa kasoo jooda iyo reer Koonfur Galbeed, qabiil kasta oo yihiin, kuwaas waay kuwa meesha lagu laynayo, ma fahamte? Cid kale oo Masagawaa iyo Shabeellaha Dhexe iyo maxay ahayd Qalcad iyo Huurnirgood iyo anma kari waxaase Masagawaa iyo wax kaloo ku dhimanayo ma jirto. Midda hadda ay ola sii ciil qabaan oo ay rabaan.
Garanay, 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 insha Allah hadhowdii kugu soo celinaa insha Allah. Waayahay, gabadhaasi codkeeda waan sii dayn doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo inta ka dhiman. Walaalayaal, ma arkayse xoogaha waxaana soo dhex galay call, raalli ahaada. Ma arkayse dadku way xamaasadaysan yihin, laakiin waa dhamaystireen.
Waa ayaga, ayaga waa cid kaloo Al-Shabaab mid waa Habargidir Al-Shabaab indha cadiibiyaa webiga gadi jiray waaye. Maanta intay qarax saldhig dhigteen oo dhagaxa agtiisa ay gashteen waxay leeyihiin maxay ahayd wiilasheena dhibkii loo geystay, xasuuqii loo geystay, waxay ku qarinayaan in ayagana qarax meel loo dhigay. Waxay kasoo shaqeeyeen, fiiri adi mardabada iyo beenta ay sheegayaan, fiiri intay maxay ahayd sameeyeen qarax, intay meel saldhiga agtiisa dhagxaan hoostiisa ay gashteen waxay leeyihiin shacabkiia soo arkay oo qaraxay nimankii meeshaan noo dhigeen oo shabaabkii ahaa meeshaan qarax noo dhigay ay leeyihiin, ay qarxinayaan. Waa waxay ayaga meesha dhigteen ay og yihiin. Ya shacab meesha ma jooga, ayaga basaa jooge. Waa sida wiilashaana lagu dhameeyay, dhiigga wiilashaana lagu dhameeyey oo shalay xasuuqu ka dhacay ay ku qarinayaan, ma fahanta? Shabaab kale ma jiro, dhibaato kale ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuud baa aabiyo hooyo u ah, Mahad Salaad baa maxay ahayd mas-uulka ah, Mahad Kataaya baa mas-uulka ah, maxay ahayd ninkan wasiirka gaashaandhigga laga helayo, wasiir TikTok baa mas-uulka ah. Waxaasoo dhan wiilasheena wasiir TikTok asaga wuuba ku faraxsan yahay inay wiilasha Digil Mirif dhammaadaan oo hal xaba laga waayo, ilaa nimankaana u shaqeeyaayo oo jikadooda ku jiraa. Marka walaalkayow, codkeyga haddaa aragtidna sii daa, ha maqlaan reer Koonfur Galbeed, ha maqlaan. Waa inay sida ugu dhaqsan badan meel kastay joogaan waa inay ka baxaan meel kastay joogaan. Hadday Ruurnirgood iyo Shabeellaha Dhexe iyo Masagawaa iyo maxay ahayd Qalcad iyo Warshiiq balaayada ay degin jireen hadday joogaan, waa inay kasoo baxaan, waa inay kasoo baxaan. Beledweyne u furan, Beledweyne hadday imaadaan, Baydhabo halkaasay ka galayaan, halkaasa uga dhow, ma fahamta? Iyo Waajida u dhow, halkaasa kasoo xaroodaan, ha iska xaadiriyaan. Baydhaba oga baahan difaac iyo Bardaale iyo Yurkud iyo maxay ahayde Buur Hakaba iyo waxaa iyo Qoryoole iyo Baraawi iyo oga baahan maxay ahayde xoreyn. Hooyadood iyo aabahood baa u baahan. Mar wiilka dhimanaya hooyadiis iyo aabihiis iyo awlaadiisu ka dhimanaya, gogashiisu ka tabaya. Reer oo deegaankoodina wuu ku dhimanaya, kuwii deegaanka lahaana dagaal ma gelayaan. Marka kuwaabana waa isbooro, way daysanayaan, inay wax ka dhintaan ma rabaan. Oo ciidanka yaa ka reebay? Oo meesha maxaa degan? Wax Soomaali la dhaha ma jirto. Soomaali way kala tagtay, nin walba meeshuu kasoo jooday buu aaday. Annaga deegaan baan leenahay, gobol baan leenahay, Ilaahay baa na siiyey oo nagu nimceeyey. Waa inay sida ugu dhaqso badan kasoo baxaan. Beeraha cambaha iyo mooska laha loo socdaa. Walaalkeeyow, codkaygana u sii daa mar kale, u sii daa mar kale, ha dhagaystaan oo dhagaha ugu shub.
Bismillah, rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amri.
Waayahay, ma arkayse walaalayaal, raalli ahaada wax yar. Hadda waan ismaqalnaa, codadka waa sii dayn doonaa. Waxaan rabaa war soo kordhay inaan idiin sheego. Raggii shalay la laayey, qaraxa lagu laayey, oo u dhashay Biimaal iyo Digil iyo Mirifle, nin ay dhahaan Cabdullaahi Shuluq ayaa ma arkayse macnihii meydkiisii waxaa maanta loo qaaday halka loo yaqaano Degmada Marka, gobolka Shabeellaha Hoose. Isagu waxaa la marsiiyey meydkiisii Cabdullaahi Shuluq, ciidamaduu ka mid ahaa, dhintay halka loo yaqaano Jasiira, baddaa la marsiiyey.
Jesus is Lord.
For us, we believe Jesus is a prophet.
Jesus is Son of God.
Subxaan Allah. Marka isku soo wada duub, ninkan wuxuu leeyahay Ciise waa Ilaahay, annagana waxaan leenahay Ilaahay uma aaminsanin, rasuul inuu yahay inu aaminsana calayhi salaam. Marka isku soo wada duub, walaalayaal, baddaa la marsiiyey meydkiisii. Gabar walaashiisoo la dhalatay, wax yar raalli ahaada, wax yar ow kolola igu badan. Gabar walaashiisoo la dhalatay ayaa waxaa ma arkayse iyo walaalaheed, adiga qaraabada baa waxay baabuur u qaateen in ay Marka tagaan Xamar, meel ay dhahaan Buufow Bacaadka oo ku taalla Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose. Habar Gidir oo hubaysan ayaa jidka u gashay. Maxay ku sameeyeen? Maxay ku sameeyeen? Miyuudaan gelinaa kan. Waxay ku sameeyeen baabuurkii dadka tacsida rabay inay ka gaarsiiyaan, yacni meydka intaan la duugin dabkaa la geliyey. War waxaan duulaan ma yihiin mise maaha? Nimayow Digil Mirifle iyo Biimaal, wax weyna idinka qaldan. War nimayo, laidinku soo duulay, markaasaa leedahay ma arkayse dhaawaca maxaa loo dhamaystiraa? War fiiri, nin dhintay doon la saaray, Cabdullaahi Shuluq, oo loo qaaday halka loo yaqaano Marka, xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, gurigiisa meesha uu ku yaallo, ehelkii oo baabuur qaatay, baabuur Xamar intay isku rareen Marka aaday, ayaa waxaa lagu furay baabuurkii jidka inta loo galay rasaas nool nool. Wixii nool ii sheeg baabuurkaa saarnaa. Walaashiisi oo la yidhaahdo Aasiya Sheekh Yuusuf, Cabdullaahi Shuluq waa naanaystiisii. Cabdullaahi waxaa lahaa Cabdullaahi Sheekh Yuusufaa lahaa. Aasiya Sheekh Yuusuf oo Xamar deganayd oo rabtay walaalkeed qabriga inay ka gaarsiiso Buufow Bacaadka, baabuurkiyaa lagu dilay maanta. Duulaan ma ahan miya? Duulaan ma ahan miya? Markaasi Habar Gidir baa jidka u gashay, jidkaa lagu laayay baabuurka wixii saarnaa. Idaacad kuu sheegaysa ma haysaa? Sheege, idaacad kuu sheegaysa ii sheeg. Marka maxaad ula yaabaysaa kuwaan la qarxiyey haddana meydadkooda, yacni dhaawacyadooda in la dhammaystiro? 38 maanta la dilay inaan ku dhaho maxaa u diidaya? Cabdiweli Suudi Caraale, uf aan ku iri ka naqa maayo. Subxaan Allah. Isku soo wada duub, dadkii fafayoobaa qaraabada qabriga u socday, isagana shalay qarax lagu dilay, walaashiisana qabriga oo u socota Buufow Bacaadka loo galay, waa la laayay. Digil iyo Miriflow, dhulkiina ma xoraysanaysaan? Nimayow, Hawiye qori wata ma idin anfacayo inuu idin dhex joogo? Nin qori wata shacab ma ahan. Nimay, aayaddiina ma qaadanaysaan mise sidaana idinka sal ah? Waayo, warkaasi hadduu soo kordhay waa xaqiiqo, warbaahinta Southern Media Corporation ayaa xaqiijinaysa. Waxaa nalka ma inoo daaraan? Nalkaanaan isku daya inaan wax yar daaro haddii uu shaqaynayo. Ha, ma fahmaysaan? Marka meeshaan waxaa weeye waa laislaynaya, duulaan caadi waayo. Marka codadka qaar dadka qaarkii in loo sii daayay rabaan, codadkan wax yar sii dayn doona haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Bal soo dhowow walaalkay adigana.
Haa sheekho, fikirayno oday aan lahayn wax uu sheegaya iyo wax haa macnaa eedan inta uu sheegaya wallahi laa cadadan walaa xisaaban. Dadkan ma caqliyoobayaan maylan.
Waay, codkaasi waa ku noqon doonaa, walaalkaanaan dhegaysanaynaa. Haye, maxaa ku dari lahayd adiga adoo raalli ah?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkay, maxaan ku hadlaynaa? Meeshaan jabbaa taagane. War may kacaan dadka? Maxay u jiifaan oo maarday habartii derisle hataa maxay cunaan? Maxay u jiifaan dadkan? Maxay u jiifaan?
Waxay u jiifaan iyaga hala weydiiyo. Meydkii oo ma arkaysa doon la saaray, shacabkii soo duugi lahaa la laayay hadda.
War wasaqa bini aadan ma aadan ma aha. Maaha war hurdada ka kaca oo cadaaba meeshaad ku arkaysiin caawa bartooda cadaaba oo bartooda cadaaba derisna ma lehe. Waxaan gaalo waa Yahuudiyin, waa Israa'iiliin, waa cadaaba. Maxay u jiifaan?
Oo may cidib siiyaan oo meel ay ka joogaan caawa dadka cadaabaan, hala cadaabo ceed ummadan. Berri Shabeellada Hoose yaanba lagu arkan, Lafta Garan oo hadlay ma arkan. Maxaan duu ku jiraa? Ma asagana dadka laynaya muu ku jiraa?
Ma garanayo. Marka insha Allahu tacaala waa ku salaamaya, dad kale aan macnihii siin doonaa. Say hi, say hi, how are you? You have to talk with them.
Jesus is the King of Kings, the Lord of Lords, the Son of God.
That's what you believe, I think, and many others believe others. Okay. Ma arkayse walaalayaal, waa dhegaysanaynaa walaalkan.
Soomaaliya waxaa jooguba 99% munaafiq ay u badan yihiin. Xalay kala maanaan dhegeysanaa lixdii sanoos Farmaajo, shantii sanoos Farmaajo haastay. Ciidanka kulliba argagixisa lagu dhex biiri ay wax saas eh run ma kasaayino, waxoodaba been. Haddaan waxaa jira dad oo 9 saac oo habeennimo maalinkii Farmaajo ilaa YouTube-ka u dambeeya oo lawaa oo soo jeedayo dowladda Soomaaliya dhegeysoo jiray. Maalinkii Xasan Sheekh Maxamuud la doortay, waxay kulli oo reer Soomaali Kenyaan eh kulliba YouTube waa ka baxeen oo Soomaali haddaan magaceeda dis qaado dad garuunku qaadanayo haddaan isla jirin. Soomaali wax laga naxaw maaha. Hataa dadkaas dad reer Kenya hataa waray Soomaali Kenya waa dadkaas dhallinyaradaas waaba la yaabayin oo la tangaasa oo la dhegeysanaa. Haddayban iisu naxaynin, dowladnimo aan rabin, waxoodaba qabiil yihiin. Soomaali Ilaahay u naxariisto. Wallaahi aan kor Soomaali Kenya waaba la yaabanaba. Hataa Soomaalidaas waa munaafiq, hataa looma naxariisanaa. Midka ka dambe hataa magaceeda iyo waxaas waa iska dhedhegeys, dadaaba diidaaba aa YouTube ka baxayba. Haddaan gaaseedyaha Kenya waxaan la iska fiirsana, hataa internet Soomaaliyan u noci ku dheh wax saas eh aas adinkana bubuuninaysiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Macalin Aadan, waa ku salaamay salaanta Islaamka 114 salaan ka bacdi. Walaalo, waxaan kaa codsanayaa oo aan maanta marti kaaga ahay inaad iga aqbashid gudubsidna arrinta ka dhacday Xamar, guutadii 4-ta Oktoobar Xamar lagu laayay, lagu mishimay. Waa la isku raacsan yahay in la mishimay. Marka inaan loo soo qabanon loo dilin mid maskiin raxweyn oo barkacyaashii ah ama mid jiray weynahoo shida loo wareejinhaya, inta lasoo qabto Mahadkawaanle ay soo qabtaan Xasan Munaafiq, inaysan u tooganayn waa ka ninka dhib geystay. Arrintaas inaad hortagtid oo ka digtid ayaan kaa codsanaya. Laasim caalamkii hor baa ku kacay, marka meel un bay ku booday. Haddana hal saac ka hor guddoomiye Aadan Madow baa ka hadlay, Horn Cable buu ka hadlay. Baaritaanka baa la sameeyey, dadkii oo dhan, askarta dhan waxay sheegaysaa ee hataa xoog lagu faylin lahayay, kuwii xataa soo yardaa oo qolalka jiijiifay oo kici waayey in la ciqaabahayay. Markaas maxaa faylka uga dahdeen? Marka waa arrin laga shaqeeyo cadda intay meel ku boodi intaysan meel ku boodin Xasan Munaafiq iyo Mahadkawaanle oo bacmadow madaxa loo geliy, mid miskiin hole sureejinayo jareer ah ama mid Digil Mirifaa barakayaasha kasoo shaqa tagay saako fundi ah. Arrintaa ka deg, ka deg, ka deg walaalo, intaasa kaa codsanayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Aadan, waan ku salaamay. See tahay? Caafimaadka ma fiican tahay? Walaalow, hadalladeeday aan duuba hadallo kale ka daba keeni. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed waan salaamay meelay joogaanba, dal iyo dibid. Oo ma aragtaay, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waan uga tacsiyinayaa beesha Digil Mirifle iyo beesha Biimaal shalay khatartii loo maleegay ay u maleegeen, ma aragtaay, Xasan Kara, Xasan Dhuune Qaato iyo Xasan, ma aragtaa, Dhiiqo iyo Mahad Kawaanle iyo Mahad Karate iyo Abshir Baqaari iyo Axmed Macalin Faqi iyo Habar Gidir iyo Hawiyo dhan. Dhibaatadii ee shalay Digil iyo Mirifle iyo beesha Biimaal ay u maleegeen waan ka xumahay, waana uga tacsiyeynayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo tolkii iyo, ma aragtaaye, ilma adeertii iyo, ma aragtaaye, gacalkii iyo gasuuradii meeshaa shalay ku wax naf waayey, ilmihii ay soo foofsadeen. Waan uga tacsiyeen. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajiciin. Samar iyo iimaan Allah ka siiyo, kitaabkooda midigta Allah ka siiyo, janna firdowsa Allah ugu bishaareeyo, gadaashood Allah nama fidmay. Ehelkii, qaraabadii iyo tolkii oo dhan ay ka geeriyoodeen Digil iyo Mirifle iyo beesha Biyamaal, samar iimaan saadiq Allah ka siiyo. Annakoo dhan Allah naga wada siiyo, annakoo dhan bay naga wada baxeen. Kuwa nooguma horeyso, kuwaa ka horreeyo, kuwaa ka horreeyo, kuwaa ka horreeyo, kuwaa ka horreeyey. Sanadkaa iyo labada bilood oo uu jooga Xasan 200,000 wuu qabaa oo bini aadan ah.
Oo ummadda Soomaaliyeed ka mid ah. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegi, dal iyo dibad meelay jirta, Xasan Dhiiqo iyo Mahad Kawaanle iyo Mahad Karate iyo Abshir Baqaari iyo Axmed Macalin Faqi ha iska qabtaan. Injaasa intay kaa fogtaa la iska fogeeyaa, hantoolka inta gaaban baa la iskaga qabtaa. Dadka ummadda Soomaaliyeed meel ha uga soo jeedsadaan, ilmahooda way murugeene, ha iska qabtaan, ha iska qabtaan. Ninkani wahow wataley ha lagu qaado oo ha laga tuuro kursiga oo dabaqabasho ha la suubiyo. Caana daataba dabadoodaa la qabtaa, caana daataba dabadoodaa la qabtaa. Mahad Kawaanle, Mahad Karate iyo Xasan Sheekh iyo Abshir Baqaari iyo Axmed Macalin Faqi waa shirkade, ha la qabto dadkan, ha iska qabtaan ummadda Soomaaliyeed. Fariintaa iga gaarsi ummadda.
Salaamu calaykum macalaadanow, Ilaahay ha ku xafido adduun iyo aakhiro. Digahii loo soo diray ayaad ahayd ummaddan Soomaaliyeed, may iyo maxaaba waad u digtay. Ciidano waa laydin lay rabaa, waa la laayay. Ciidano waa laydin lay rabaa, waa la laayay. Mar maaha, laba maaha, saddex maaha. Qofka xataa waxaa la beensan karaa markuu wuxuu sheegay ay been noqdaan. Waa sheegtaa siday u dhacdaa, waa sheegtaa siday u dhacdaa. Marka dadkan waa sixran yihiin, waxaan haysana malaha. Baddi waa taasaa, cid ka hadle maaragtay. Daroogada waana loo keenayaa dhallinyaradeenina sidii xoolihii maxay aheeto arafada kasii daran ayaa loo laynayaa boqol boqol. Hadda kuwii dhaawac ahay waa la dhammaystirayaa. Cid hadleena male, cid hadli karta male. Kuwa dalka jooga ani waaba u garaabaa, kuwa dibadda jooga maana laga dacweeya dadkaana haysta, oo dadka inay gruub gruub isku raacaan dacweeyaan oo safaaradaha ku bannaan baxaan sida tan Jabuuti iyo Imaaraadka. Dadkan wax kiciya rabaa macalaadano, bal dadka kici. Allah ku xafido cimrigana, Allah kuu dheereeya caafimaadka.
Waay, waxaa hadlaaya, ma arkayse, dad mas-uuliyiin ah. Bal aan dhegaysana iyaguna maxay leeyihiin. Macnii waxay ka hadlayaan, ma arkayse, macnihii waxaan ma shirqool bay ahayn mise shirqool ma ahayn? Anigu waxaan aaminsanahay ama aan ogahayba inuu shirqool ahaa, waana ka digay, waana ka hadlayay. Dad fara badan iyagana codad bay soo dirsadeen, waxay doonayaan in ay barnaamijkan ka hadlaan. Bal soo dhowow ayaan leenahay qofkan, ma arkayse, macnihii horta waxaan ku hormaraynaa odayaashan haddii Ilaahay uu ka raali noqdo.
Sidee xerar ciidana oo ciidan hubkooda uu yaallo, tababarkooda uu ka socdo, sidee qofku geli karaa oo maxaa la dhahaa intaas qalab ku waxaysan? Waa la geeyey, waa loo diyaariyey. Raggii dhibkan geysta waa in la keenaa. Mana ku qanci karno qofkii soo gudbiya keliya, waayo hal qof oo nin gudbiya meesha ma samayn karo. Waa mu'aamaro weyn oo rag waaweyn ay ka dambeeyeen. Soomaali bulshadan waxa waaye qabiil isku tegay oo dowladnimo dhistay. Ciidankeena meel walbay ku dhintaan oo meel walba oo dagaal uu ka dhaco ciidana noogu jiro. Rag shan ama sideed, haddii 20 dhimato shanaan kule. Taas waxaan annaga u daba taagnaanaynaa xildhibaanadeenna qaranka ku jira, u daba taagnaanaynaa, ayagaa dowladda wakiil noogu ah. Maalinta haddii dhiiggeenna aan ka aamusno, runtaa waa laga aamusaa. Maysan qorin shalay, maysan qorin. Waa arrin fadeexad ah. Weli waxaa taas dheer, raggii qaraxyada quudin jiray xitaa maysan qorin. Shaki weynay taas keentay. Soomaalida dhan aan qabnaa taas. Annaga waxaan tabanayna waxay tahay, horta ciidanka xoogga annaga waa kamid nahay oo beesha annaga aan ka dhalanay, ilaan qabiil la isu geey waay. Soomaali bulshadan waxa waaye qabiil isku tegay oo dowladnimo dhistay. Ciidankeena meel walbay ku dhintaan oo meel walba oo dagaal uu ka dhaco ciidana noogu jiro. Rag shan ama sideed, haddii 20 dhimato shanaan ku leenahay, waa ogolnaha taas. Laakiin shalay tuhunka ugu weyn aan qabno ee qiilada naga keenaya waxay tahay ciidankan si gooniya loogu soo qaaday bartii ay joogeen. Waxaa ka horreeyay ciidamo kale oo guud saddexaadaa joogto, guud afraad mid ay tahay ma aqaan, Baraaba joogto, Buula joogto, Shalambood joogto, maxaa la yidhahdaa, iyo Golweyn. Maalintii Sheekh Shariif uu tegay ilaa hadday degan yihiin. Maalintii Sheekh Shariif uu tegaayay oo u joogay ee la qabanayay Baraaba ilaa hadda ciidanaa joogo. Maya, oo reer kale Soomaali u badan, reer Soomaali kale u badan. Laakiin guutadan 14-ka Oktoobar ee munaasabaddii aad ogeed lagu asaasay ciidankeena ama ururada, ururkan hadda waxaa u badnaa reerka annaga ku batay, si aanu ku talagal ahayn ugu batay. Sidaas darteed ciidanka way aslaaxiyeen Marka iyo nawaaxigeeda. Haddana waxaa loo sheegay in tababar gaar oo maxaa la yidhahdaa oo cusboonaysiin oo la sii doono, taasoo aysan isku raacsaneen dhalinyaradii ay aad uga gadoodeen. Waxay yidhahdeen dad kale waa joogaan, maxaana loo wadaa? Ayadoo doodaas jirta, amarka dowladda lasoo qaatay, way soo baxeen.
Jidkaa lagu galay oo ciidanaa ugu dhintay. Taas waxay keentay shaki weyn. Dhimashadii ciidanka Ceelwareego markay soo guurayna, ciidan waxaa loo geliyey miina jidka loo gelshay oo baabuur weyn oo ciidanka oo lagu soo raraya, 19 ruux ku dhawaada ku dhaawacantay ayaa ku dhimatay. Qaar waa dhinteen, qaar waa dhaawacmeen. Shaki weyna meesha ka yimid. Haddana markay inta imaadeen, tababarkooda way dhamaysteen, tababarkooda way dhamaysteen. Shakiga ka yimid waxaa waaye, waay ay meeshaan ugu jireen? Maxaa halahan loogu haya meesha ilaa khasaaraan oo ka dhex maxaa loogu haya? Taasaa shakiga keentay. Soo raristooda, dhibaatadii kow ku dhacday iyo inta lagu daahiyey, hubkii laga dhigay, ayagoo dhalinyaro subax soo kacay oo maxaa la yidhahdaa, gaardinaad gelaysiin oo safaad gelaysiin la yiri, saraakiisha guryaha laga soo bixiyey dhalinyarada. Taasaa keentay shakiga annaga aan daba taagannahay oo aan leenahay madaxda haddii markii shalay waa la wada aamusay oo dowladda saraakiil, yani sida xaqiiqada taallo waxa waaye maysan qorin warbaahinta dowladda. Haddaa annaga aamuso mas-uuliyiinta, waxaa dhacaysa in maxaa la dhibaatadoo dhan la qariyo, aynan badbaadaan yani mas-uuliyiintii ka dambeysay. Waayo waxaa og tahay bar controlka caadiga saan ku marnaa dhibaan ku maroona annaga hadda. Adina waa nala qabtaa dhibka. Nin walba muwaadin Soomaaliyeeda wuxuu dhib ku qabaa bar control inuu baabuurkiis ku maro, wuxuu dhib ku qabaa inuu xafiis dowladeed. Annaga hadda waxaan deganahay meel oo madaxtooyada dhankaas kale ka ah. Markaan hotel Sayidka aan joogo, ma mari kara waddada madaxtooyada, waayo anagoo aqoonsi aan wadina ma mari kartaa lagu leeyahay. Sidee xerar ciidana oo ciidan hubkooda uu yaallo, tababarkooda uu ka socdo, sidoo qofku geli karaa oo maxaa la dhahaa intaas qalab ku waxyeeshan? Waa la geeyey, waa loo diyaariyey. Waxa aan annaga ka qaylinayno oo aan shakiga ka qabno waxay tahay qarax uu dhici jiray. Waxa muxuu ka dhici jiray? Xerooyinku ka dhici jiray. Ciidan oo maxaa la yidhahdaa baabuur qarxa ay uu ka horreeya geli jiray, kuwa lugeynayna way geleen. Qaraxaas argagax ma ku dhici geli jireen. Wax la caadi oo maxaa la jira Soomaalida nala qabto waay. Qarax kale wuxuu ka dhacay oo maleyna Jeneraal Gordon ama maxaa xerada Nacnac meesha la yidhaahdo iyo tababarka meesha oo ciidamada ay ku qaataan, maxaa la yidhahdaa, Turkusom. Wuxuu ka dhacay iyadana banaanka meesha safka loogu jiro oo to askarta lagu qoraayo, askar cusub oo la qoraayo, laakiin maysan dhicin. Waa arrin ugub ah oo haddana annaga aan arkayna yani in wax lasoo diyaariye ay tahay. Diyaarintaasna waxay kasoo bilaabay soo qaadista ciidankeena lasoo qaaday oo marka laga soo qaaday ilaa shalay qarax uu ka dhaco, wax isdaba hubanay ahaayeen. Taasaan ka qaylinayna. Dhib oo maxaa la jira aan la fiirsan karin ka dhacay, laakiin annaga waxaan rabno oon daba taagana waxay tahay nimankii wixii dhintay way dhinteen, ninkii dhaawacna lama soo celin karo. Laakiin waxaan rabnaa qarankan si ciidankiisa uu dhismo, kalsoonidiisa u dhisanto. Waxaan rabnaa itusi itaabsi aan rabnaa raggii dhibkan geysta waa in la keenaa. Mana ku qanci karno qofkii soo gudbiya keliya, waayo hal qof oo nin gudbiya meesha ma samayn karo. Waa mu'aamaro weyn oo rag waaweyn ay ka dambeeyeen, ujeedooyinka ay ka lahaayeen annaga aana maanta ma sheegi karo. Lakin waxaan rabaa in la dabagalo ninkaan, ninkuu saaxiib kala ahaa. Ninka hadda lasoo xiray nin buu saaxiib la ah oo aad isugu xirnaa inay dhalinyarada noo sheegeen. Waa in la qabtaa. Mas-uuliyad walba ha ahaado, qabiil walba ha ahaado, kuma qanceeno qof ama labo in lagu kaarto bax, ma ku qanceeno. Waxaan rabnaa si dhaba in loo baaro arrintaas. Taas waxa waaye horta waa arrin ceeb waxay ku tahay oo ay fadeexad weyn ku noqonaysa wasaaradda warfaafinta. Mas-uuliyiinteeda waa in haddii ay mas-uuliyad jirto waa in la casilaa ama xilka laga qaadaa. Aan horta midda taasaan leeyahay waa arrintaas way dareemeen, maanta way taallaa, screenshot ka yaallo, maysan qorin shalay, maysan qorin. Waa arrin fadeexad ah. Weli waxaa taas dheer raggii qaraxyada quudin jiray xitaa maysan qorin. Shaki weynay taas keentay. Soomaalida dhan aan qabnaa taas, annaga si qaasay noo taabato. Waxa dhallinyaradeena loo dilay maaha qabiil. Annagoo isbaaro noo taal Soomaalida waxaa waaye isbaaro Xamar ilaa Ceeldheer isbaaraha taal, qabiilay u taallaa. Haddii la weeraro la dilo, qabiilkaasaa laga dilay. Aniga dhallinyaradena sidoo kale isbaaro aan gooni u leenahay. Haddii cunug isbaaro joogo biimaan haddii la dilo, mushkilad mana idaacadda ii sheegin. Laakiin ciidan dhaartay, magaca qaran ku socdo, oo raggii mas-uuliyaddaas lahaa ee dowladda wasaaraddii u qaabilsaneed inay u damqanto, dadkan u cadaalad fasho, inay samayn weyso, iyaga ceeb ku tahay. Laakiin arrintaas wax la qarin kara maahanoo adinka dhana waad ogtihiin. No, taas aniga ma caddeyn karo. Waxay u taallaa yani maxaa la yidhahdaa mas-uuliyiinta, ra-iisul wasaaraha aa la rabaa arrintaas inuu tallaabo ka qaado, waayo wasaaraddaas asay hoostegaysaa. Wasiirka warfaafinta iyo agaasimaha meesha shaqada ku lahaa ayagaa in la weydiiye mudan. Taasna waxaan faraynaa xildhibaanadeenna annaga aan qaranka ku leenahay ee 61-ka ah ee beesha Direed inay u yeeraan wasiirka warfaafinta, arrintaasna ay wax ka weydiiyaan. Guddoomiyaha golaha shacabka waa maxaa nin Miriflaa waaye, laakiin waxaa iskala soo jeednaa Koonfur Galbeed, isku deegaanaan nahay. Waa ku mahadsan yahay hadalkii maanta uu hadlay, laakiin mas-uuliyadda asaaba leh maanta waa ku sameeyey madaxweynaha waaye. Inta si tuhun qabo waa la qabaa.
Taas waxaa waaye maadaama guddoomiyihii baarlamaanka oo gobolkan ka soo jeedo, dadkii dhintana qaar, maxaa la yidhahdaa, ama deegaankiisa ah ama qaar la dhashay ahaayeen, waxaan rajeynaya raggaas ugu waaweyn ee waddanka joogo mas-uuliyadda inay qaataan oo arrinta ay baaraan. Baaritaanka keeni karo cid walbo arrintaas lahayd in cadaalad la marsiiyo. Taasaan ku qancayna in cadaaladda guddoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha, ra-isul wasaare ku-xigeenka oo, maxaa la yidhahdaa, maanta uu ku mahadsan yahay oo munaasabadana ugu faa'iidaysana ra-isul wasaare ku-xigeenka, maxaa la yidhahdaa, gudoomiye ku-xigeen, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga, wasiirka kalluumaysiga, wasiirka, maxaa la dhihi jiray, biyaha iyo xildhibaanada oo, maxaa la yidhahdaa, beesha Biimaal intooda badan iyo Direed ee maanta, maxaa la dhihi jiray, dhaawacyadaas, maxaa la dhibka la qaybsaday, tegey murugada la qaybsaday, waan ugu hambalyeena. Maxaa la yidhahdaa, waxaan leeyahay shaqada aa qabateen, maxaa la yidhahdaa, waa shaqadii laydinka rabay inay ku socdaan, ayna baaritaanka ayaga ay daba istaagaan. Howl ninkii lahaa laga rabaa inuu daba istaago. Arrintan dhiiggii baxay Soomaaliya ka baxeen, laakiin Soomaaliya waa la kala leeyahay, dhaxalka dhiiggan ayagaa iskale inay daba istaagaan. Maxaa la yidhahdaa, waa ka codsanaynaa, waana ku daba istaagaynaa, waa ku dhiirigelinaynaa. Maanta waxay sameeyeen inay sii wadaanna waa ku, maxaa la yidhahdaa, waa maanta horta meeshuu tegey, dhalinyaradii soo booqday, maxaa la yidhahdaa, murugadana waa la soo qaybsaday. Waxaan rajaynaynaa in, maxaa la yidhahdaa, oo dhanniga dadka qaar ay qabaan, annaga ragga ugu sarreeya kama qabnee, in waxaan rabnaa ayaga maadaama ay cusub yihiin, ragga hawshan ku xareeraysan ee howlahan fuliyey, iyagay ceebeeyeen, ciidankay ceebeeyeen, ummaddaanay rabaan in dowladnimadeeda aysan dhismin. Dhibaatada maanta lagu jiro dowlad dhisaan ku jirnaa. Ayaga aniga eed uma haayo, waxaan rabaa laakiin eedooda way dambaysaa. Hadday wax ka qaban waayaan oo tallaabo ka qaadi waayaan, kadib ay jirtaa eedooda. Laakiin hadda waxaa u arkaa dadkii la fadeexeeyey inay ayaga yihiin, waayo dhibaatada meesha dhacday yaa qaadanaya. Waxaa lagu ceebeynaya ninka taliyaha cusub oo yimida lagu ceebeynaya, waxaa lagu ceebeynaya ninka wasaaradda gaashaandhigga leh lagu ceebeynaya, waxaa lagu ceebeynaya madaxweynihii qaranka lagu ceebeynaya. Marka si toos u aragtaan waxaa loo tusinayaa in ay ayaga yihiin dad dana beel qaada ka shaqeeyo, beelaha qaarkoodna, maxaa dhiigooda, maxaa la yidhahdaa, wixii shalay ay ugu aamuseen idaacadaha kulli waxaan u arkaa wax lagu fadeexeynayo madaxda qaranka iyo, maxaa la jiray, taliyaasha ciidamada qaranka. Annaga waxaan sugaynaa, dalab ma wadan annaga, dalab waa ka daalnay. Waxaan sugaynaa natiijada baaritaanada socdo. Dadkii arrintan ka dambeeyey oon hal iyo laba ahayn, waa kutlad isku xiran, min taliya rag ugu sarreeyay hawshaan amray, dhallinyaradan meesha ku haayay, howlahooda culays ku haayay, ugu dambayna dhibaatadan u geystay.
Warkayaan la warwareejin. Hawiye ka soo deg, Habar Gidir baa waxaan ka dambaysa. Maantana macnihii maydkii shalay dhacay, Cabdullaahi Shuluq nin la yaqaano waaye, oo doon la saaray oo ma arkayse baraa marka loo qaaday jidka, eheladiisi waxaa u galay Habargidir, waana la dilay walaashiis iyo dadkii kale. Waa idin salaamaynaa Firdowsa.